Maskin uma ine sadachina chosti khama fukhara hufurahisho kawote wohusimama, kawote wohusimama. Yasuna warashizo mradi wa wowo nitama, yasuna wo warashizo mradi wa wowo nitama. Shishiro tabaruati ndani ya mini mashuhuri waksaida hawa ofati ka iwak pandra maburi, ka iwak pandra maburi. Muthiri tabaruati ndiye hogani shishiro, muthiri tabaruati ndiye hogani shishiro. Shishiro tabaruati ndani ya mini mashuhuri waksaida hawa ofati ka iwak pandra maburi. Shishiro tabaruati ndani ya mini mashuhuri waksaida hawa ofati ka iwak pandra maburi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye oo noo joogo London, waa ku salaamay. Waa kana jaygii aan ku sheegay. Waxaa laga yaabaa dhagax daab inuu noo noqdo anaga kheyr Ilaahay na shafaajiyo. Marka waa loo shalaynu shameendada waa aragtay, jawaanada waa aragtay, hadda waa kana carmaanyada noo dhiman.
Kan hadda bilaaw le waa lasoo bilaabay le.
Waa soo bilaab, weli ma la maystiriya. Bilaaw marka intaan la keenay hadda oo lagu howlgalay rabo beri dadweynaha nagu simo. Waa kana shameendada noogu shalaan ku tusinay, wixii dhimana bilowsana buurkii aan ku tusinayna waa kaas meesha aan joogno ile meel kale la geeyay yaa la dhihin haddana insha Allah. Waa kaas meesha aan joognana, waa kana Ceel Hindu soo maa ayo. Waa kaas, khayrka Allah na waafajiyo, Allah noo fududeeyo wax walbo insha Allah. Adna waa kaas ninkii niyeystayni oo Ilaah khayrkooda ha u dhigagana. Wabillahi tawfiiq. Kana walaalkayga qaaliga ah, shameendooyinka waa baa la wadaa maanta. 10 xabo ayaan soo qaadnay bilowga hore inta buu xisaab balaaw iyo xisaab la yiri, ma fahanti? Marka maasha Allah, waa kana wax walbane isu taafisaan ku tusina. Marka carada la keenay, jaaga la keenay, dameerkii la keenay, waa kana wax walbana waa kaas, waa bilaawata hawsha insha Allah. Khayr badanaa ku rajeynaya walaalkayga insha Allah. Gudoomiyaha UK. Bustooyinka lagu sheegay waa kuwa noocan waay, qaabka laga soo bixinayo gudaha. Maasha Allah. Xagga waxaan ku dhaafnay todoba, sideed, sagaal, kii 10aad intaa lagu qasija shaqada lagu wadaa. Waa kana arag ka howsha saasay socotaa. Caradiina waa tanaa, kiishashka aw jaayigana waa la keenay kuwa cusub maanta soo maa, waa kuwan. Aye. Kuwa kalena waa kuwan jaayga maanta qaybta hore xagga yaaleen ogtahay oo koow la keenay waa dhammaadeen. Hadda kuwa cusub maanta waa kuwan, iyagana hadda waa la soo wadaa. Ha, waa kuwan. Bis waa insha Allah, maasha Allah, khayr Allah kusiiyo adina. Waa kaas wada shaqayn fiican. Ceelkii aan u soconaa hadda marka. Alxamdulilah rabbil qas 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 shaqada. Ceelkii waa ka walaalkeyga, khayrka Allah na fajiyo, Allah noo fududay, wax kala dhigi karna male. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa socdaa howsha, waa socotaa, waa socotaa. Ilaahay noo soo dejiyey. Khayr badan aan ku rajeynaa marka insha Allah.
Maanta oo bishu tahay 9 bisha labaad 2022-ka, maalintuna tahay Arbaco, waxaan joognaa ceelkii uu mas-uuliyadda ka ahaa ee Maxamed Saciid. Aniga Maxamed Saciid ayaa isoo dirsaday oo aan u duubayaa. Marka insha Allahu tacaala bilow waaye, maanta waa la bilaabay, hadhowna waa la shubi doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala uu idmo biidni illaahi alkariim. Marka howsha saanay u socotaa. Hay injineere, xaaladda ka waran?
Xaaladda aad wallaahi waa fiicanahay. Maanta shaqadii Ku waay shaqadii aan bilaabnay.
Kow waay dheh. Hay, jimcaha ma shaqeynaya?
Maya, jimcada ma la shaqeynaya.
Khamiis waa shaqeynaya ma?
Khamiis waa la shaqeynaya.
Ha, Ilaahay ha fududeey insha Allah. Kheyraan idin rajaynaa. Marka ee walaalaha soo baxsaday, idinkana waxaan idin leeyahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayran wajaza ayaan idin leeyahay biidni illaahi alkariim. Dhammaan walaalaha muslimiinta Daafaha caalamka meel kasta aad ku kula sugan tihiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa maalinta saddexaad ee ceelka qodista ah. Howshiisa meeshan ayuu marayaa, shub ayaa ku socda, waad u jeediin, maasha Allah. Sidaan ayay u socotaa howsha. Marka insha Allahu tacaala waa kana guddoomiye Maxamed Saciidna waa joogaa kalmateen.
Maasha Allah, akhi العزيز, waa kana hawshii saan u soconaa hadda qodbaan ku ordoonaa. Waa kana hawsha waa la shubooya, maalinta saddexaad waaye hawsha macnaha. Insha Allah, masha Allah, wax walba kheyr ku dhamaanay. Waa kana hawshana waa saan waaye, ceelkina saana lagu wax jiraa, fuustooyinkina waa kuwa lagu sheegay, saana loo sameeyaa.
Waa la furay hadda, tan waa la furay hadda. Fuusta ma ayaa meeshan dhagax waa taan.
Dhagax waa taa, maasha Allah.
Fuustada waa taas hoosay ku jirtaa.
Hoos ku jirto waa marka saas qaabkana loogu socdaa.
Labada fuust maa ku jirta inta hadda magaciisa? Labadaba waa ku jira miya?
Marka insha Allah wax walba kheyr ku dhamaanaya.
Su'aal soo shubay tan kora ku socotaa.
Haa, sax.
Marka wax walba kheyr ku dhamaanaya, arag waa kana, waa soconaa insha Allah, kheyrka Allah na waafajiyo, biyahan dhaqso Allah noo soo bixiyo.
Insha Allah khayraan idin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma kiishay meesha kama ku rada ayay kheyr badan rajina insha Allah, wabillahi tawfiiq. Ma kiishayna waa kana hawshii saanay u socotaa, wax walbo saan ku sheegnay bilow ilaa dhammaad. Waa kana Mayow Tesiyo, ninkii ballanta qaada waa kana, waa ku taagan yahay asagana kolley markii biyaha ninka jaaga qosay waa asagana ballanta aan ka qaadnay, neefkiisa waa la siinaa insha Allah, dadegsiimo siima insha Allah, biyahaas dhaqso u baxo yah, neefkaaga waa cuneen, neefkaaga waa cuneen, ma fahante? Marka maasha Allah waa kana wax walbo kheyrka Allahna waafajiyo, hooshina waa socotaa insha Allah. Wixii dhiman hadda jaagan beriyaa lagu dhamaystiraa oo inta dhiman macnaa waa kana arag saan nafkiina waa cunaysiin shaqada hal wado, hala duceeyo maanta yah insha Allah wax walba kheyr nagu dhamaanayeen, Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Arag si lagu shubay meesha lagu shubay, cilmi cusub oo kii hore camal maaha, dadka ku dumi jiray halkaas. Qaabkan qaab cusub oo dadkan iga hadbarteen heer habay waay, maasha Allah. Wax walbo kheyrka Allahna waafajiyo tagnana insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulley waa kana baabuurkana, waa kana wax walba insha Allah. Dajaaga beri waa dalba haddana. Arag fiiri qaabka lagu shubaayo ee marka hore se loo samey jiray, difference ayaa u dhexeeya. Kan waxaa buur kugu dumaayo yaa shubka xagga lagu shubayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Axad ah, bishuna tahay 13 bisha labaad bisha labaad 2022-da, waxaan ku sugannahay ceelkii. Haddana waxaa la keenay shamiindo, jaayna waa dhammaaday, jaayigiina waa la keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda ceelkana meeshaan ay maraysaa biidni Illaahi alkariim. Xaaladda ceelka waa kana, meeshaan ay maraysaa, weli ma imaan shaqaalaha. Afkiisa dabool ayaa saaran. Hadda waxaa la keenay shamiindadii, jaayna waa dhammaaday, waa ujeedaa. Jaayna waa la keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Jaayna waa la keeni doonaa. Marka hadda shamiindadii ayaa la dejinayaa. Marka jaayga marka la keenana insha Allah waa idin tusi doonaa biidni Illaahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Axad ah, bishuna tahay 13 2022-ka, bisha Febraayo, waxaynu ku guda jirnaa ceelkii ay baxsadeen walaalaha. Sadaqatuljaariyaha ah ayaa howshiisa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Haddana xoogaa shaqadii waxay ku kala joogsatay, jaagii ayaa naga kala go'ay. Hadda maasha Allah jaagii waa kana, waa lasoo wadaa. Dameeradan ayaa soo wada oo soo socda insha Allahu tacaala. Howshana waa la geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Laakiin hadda jaaygi ayaa soo socda, waa lasoo wadaa, waa kana dameerada ayaa soo wadaan. Jaaygi ayaa lasoo wadaa. Xag banaankaas la dhigaa, hore wadan kasto tir tir kan kala soo jiro.
Tartiib tartiib. U kaalmeynayo dameerka. Waa ka jaagiyaa la soo wadaa marka insha Allah. Had meeqaa keentan? 10 tobana. Hadhow 12 meeqa hadan?
Hal gaar kan soo haray.
Adaaso. Ah. Insha Allah marka waa kana. Hawsha waa la geli doonaa insha
Waa kana labada kale, waa kuwa la furay. Muduus. Labada kale waa kow, labo, kii saddexaadna waa inta lagu shubay. Aw geedkiisa. Haa hee, waa kana. Haasi 10 xabo ku yihiin. Hawshiina waa socotaa, waa